Carlo Ancelotti waxaa inta badan lagu tilmaamaa tababare si weyn ugu wanaagsan maamulka ciyaartoyda, laakiin kulankan dhexdiisa waxaa la arkayay isagoo gacanta ku haya sabuuradda xeeladaha, taasoo muujinaysa sidii uga jawaabayay caqabadaha hordhigtay Jabaan. Jabaan waxay Brazil ku qasabtay inay si joogta u beddesho qaabka ay u ciyaarayso, ha noqoto marka ay kubadda haysato ama marka ay difaacanayso intii lagu guda jiray 90-kii daqiiqo oo dhan. Haddaba maxay ahaayeen xeeladihii la adeegsaday? Sideese Brazil ugu dambeyn guusha ku gaartay? Aanu falanqayno. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaanu ku soconnaa 20,000 oo saaxiibo ah. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta, kana mid noqotay saaxiibadeenna bartaan. Mid ka mid a waxyaabihii ugu xiisaha badnaa waxa uu dhacay markii Jabaan ay kubadda haysatay, gaar ahaan marka ay weerarka kasoo bilaabayeen goolkooda ama goolka laadka. Waxay adeegsadeen saddex difaac oo aad u kala fidsan. Ma ahayn qaabkii caadiga ahaa ee saddexda daafac, halka mid ka mid a daafacyada dhexe uu u leexanaya dhanka dambeedka. Taa beddelkeeda, saddexdoodu waa ay kala durkayeen, ujeeddaduna waxayd inay kala furaan qaabka difaaca ee Brazil. Mararka qaarkood Brazil waxay cadaadis ku saaraysay saf hore oo ka koobnaa saddex ciyaaryahan, qaab u dhow 4-3-3dii caadiga ahayd, laakiin inta badan Vini Jr waxa uu ka ciyaarayay bartamaha, Cunhana waxyar ayuu gadaal u soo degayey, halka Rayaan oo garabka midig joogay uu gudaha usoo dhaqaaqayay si uu uga caawiyo cadaadiska la saaraya daafacyada dhexe ee Jabaan. Tan waxay Brazil ku abuurtay dhibaatooyin waaweyn, sababtoo ah labada garab waxay inta badan ku ekaanayeen hal ciyaaryahan oo keliya. Dhinaca bidix, Lucas Paqueta waxaa la siiyey door isku dhafane. Mararka qaar waxa uu ku qasbanaa inuu dhexda sii joogo si uu xakameeyo weeraryahanka Jabaan ee gadaal usoo laabanaya, mar kalena waxaa inuu si degdega ugu bax dambeedka ama daafaca dhexe ee bannaanka u baxay. Dhanka kale, garabka kale ee weeraryahanka Brazil waxa uu si aad ugu dhowaanayay bartamaha, taasina waxay Jabaan siisay fursad ay si fiican uga faa'iidaysanayso garbaha. Marka ay kubaddu gaarto daafaca dhexe ee dhinaca jooga, si fudud ayuu ugu gudbinayay dambeedka. Halkaas wixii ka dambeeyana waxa ay ku xirnay sida daafacyada Brazil ay u dhaqmaan. Haddii daafaca Brazil uu gadaal usii joogo isagoo ku mashquulsan weeraryahanka Jabaan, dambeedka Jabaan wuxuu helayay waqti iyo boos uu kubadda kula dhaqaaqo, kadibna si xora ayuu horey ugu sii soconayay isagoo gaarayay qaybta ugu dambeysa ee weerarka iyadoo aysan cidinaba xiran. Laakiin haddii daafaca Brazil uu horey u soo baxo si uu khatarta meesha uga saaro, waxuu gadaashiisa kaga tegayay boos bannaan oo weyn, taasina waxay si deg dega ugu faa'iideynaysa garabka Jabaan ama xitaa dambeedka, iyadoo halkaas ay ka sameynayeen boosqaadasho halis ah. Haddaba maxay Brazil markii hore u dooratay qaabkan aan caadiga ahayn ee cadaadiska? Haddii ay si buuxda ugu ciyaari lahaayeen 4-4-3dii caadiga ahayd, Casemiro waxaa saarnaan lahayd shaqo aad u badan oo ah inuu daboolo masaafo badan. Sidaa darteed Cunha waxaa loo dejiyey wax yar gadaale, isagoo u dhow Bruno Guimaraes. Haddii Paqueta uu gudaha sii joogo, Brazil waxay helaysay laba namber 6 oo hor jooga afarta daafac, kuwaasoo daboolaya meelaha bannaan ee ka dambeeya Bruno iyo Cunha. Qaabkan waxa uu yareynayay masaafada uu Casemiro daboolayo, laakiin qorshahani waxa uu shaqaynayay oo keliya haddii kubadda loo diiday inay gaarto daafaca dhexe ee dhinaca midige. Marka qaabkan shaqaynayay, Brazil waxay abuuraysay xaalado sidan oo kale ah. Vini iyo weeraryahanka kale waxay cadaadis saarayeen safka dambe ee Jabaan, islamarkaana dhaqaaqa Rayaan waxa uu xayirayay waddadii kubadda loogu gudbin lahaa daafaca dhexe ee bidix. Dhanka kale, Cunha iyo Bruno Guimaraes waxay cadaadis saarayeen labada khad dhexe ee Jabaan, kuwaasoo markaan aan si fudud kubadda u heli karin. Tanina waxay Casemiro u ogolaanaysay inuu diiradda saaro weeraryahanka gadaal usoo degaya. Isla waqtigaasna Paqueta, maadaama uu lahaa doorka isku dhafan, waxa uu si fudud u dabooli karay garbaha ama dhexda haddii loo baahdo. Laakiin qorshahan oo dhan si degdega ayuu u burburayey markasta oo ay Jabaan ka gudubtay cadaadiska hore, gaar ahaan dhinaca midige. Markii ay kubaddu gaarto daafaca dhexe ee midige, Paqueta markaas waxuu ku qasbanaanayay inuu bannaanka u soo baxo si uu u cadaadiyo. Natiijaduna waxay noqotay sidii hore oo kale. Casemiro ayaa mar kale looga tegayay keligiis boos aad u ballaaran oo uusan dabooli karin, maadaama Jabaan ay si weyn ugu guulaysanaysay qaabkan. Brazil waxay qaybtii labaad bedeshay qaabkii cadaadiska ay u sameynaysay. Waxay mararka qaar u ciyaarayeen qaab u dhow 4-2-3-1, iyadoo Vini uu ka ciyaaraya garabka bidix, Rayaanna garabka midige. Sidaa darteed markii kubaddu ay gaarto daafaca dhexe ee dhinaca, Brazil waxay awood u yeelatay inay labada dhinacba si siman uga cadaadiso. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira waxyaabo gaar ah oo ku jira qaab difaacoodkooda. Jabaan waxay weerarka ku qaadaysay saddex weeraryahan oo ay caawinayaan labada dambeed. Sidaa darteed waxay mar walba haysteen shan ciyaaryahan oo weerar ah, kuwaasoo culays saari karay afarta daafac ee Brazil. Si uu arrintan ula tacaalo, Carlo Ancelotti waxa uu Casemiro siiyey door kale oo isku dhafan. Casemiro waxa uu ka bilaabanayay booskan, halka Marquinhos iyo Gabrielna ay wax yar kala baxayeen. Marka kubaddu soo gasho khadka dhexe, Casemiro si dhaqso ayuu horey ugu soo bixi karay si uu cadaadiyey ciyaaryahanka kubadda haya, isagoo u dhaqmaya sidii namber 6da caadiga ahayd.
Laakiin isla markaasna Casemiro si fudud ayuu dib ugu soo degi karay si uu u noqday daafaca shanaad, taasoo ka dhigan in Brazil ay qof iyo qof u xirato weerarka Jabaan. Inta badan isbeddelkani waxuu noqday mid aad waxtar u leh. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jiray khataro marka kubadda la kala qabsanayo. Haddii Casemiro uu horey wax yar sii joogo, iyadoo labada daafac dhexena ay dhinacyada u kala baxeen, waxaa furmayay meel bannaan oo Jabaan ay si degdega uga faa'iidaysan karto. Laakiin guud ahaan intii kulanku uu socday, Jabaan waxay noqotay koox si tartiib tartiiba difaac u gasha, taasoo keentay in Brazil aysan mar dambe u baahnayn difaac badan. Dabcan, isbedeladii Brazil kuma aysan koobnayn oo keliya marka aysan kubadda haysan. Si aan si buuxda ugu fahno dagaalkan xeeladeed, waa inaan sidoo kale eegnaa sida ay u ciyaariyeen marka ay kubadda haysteen. Brazil waxay weerarka kasoo bilaabaysay qaabkii caadiga ahaa ee afarta daafac. Dhanka Jabaan waxay si xeeladaysan u dooranayeen goorta ay cadaadiska xooggan saarayaan. Kubad kasta oo dib loo soo celiyey ama taabasho kasta oo liidata waxay u ahayd fursad ay ku saaraan cadaadiska ugu badan ee suurtagalka ah. Laakiin tartankan oo dhan waxaanu aragnay Jabaan inay isku xiran tahay. Marka ay cadaadiska saarayaan, dhammaantood waa ay wada cadaadiyaan. Marka ay dhexda ka xiranayaanna, kooxda oo dhan ayaa halkaas wada joogta. Marka ay si qoto dheer u difaacanayaan, kooxda oo dhan ayaa gadaal u soo laabanaysa. Waxaasoo dhanna waxay u sameynayaan si ay u yareeyaan meelaha bannaan ee u dhexeeya khadadkooda, islamarkaana ay gacanta ku hayaan meelaha ugu muhiimsan garoonka. Markii ay gadaal u laabteen, qaabkooda inta badan waxa u ekaa shan daafac, waxaana hortooda joogay shan ciyaaryahan oo si ciriiriya isugu dhow, kuwaasoo u safnaa qaab 2-3 ah. Waxay ahayd arrin muhiim ah in shantan ciyaaryahan ay isku dhowaadaan, sababta ujeeddadu waxay ahayd inay xiraan bartamaha garoonka. Tanna waxay ahayd arrin kasii muhiimsan kulankan, maadaama Brazil ay u dhisisay weerarkeeda qaab dheemana oo aan sinayn. Cunha inta badan waxa uu gadaal ugu soo dhacayay khadka dhexe, halka Casemiro uu ahaa ciyaaryahanka keliya ee ugu dambeeyay khadka dhexe. Qaabkanna waxa uu Brazil u lahaa faa'iidooyin, maadaama uu hal ciyaaryahan oo keliya gadaal joogay. Ciyaartoy badan ayaa weerarka hore ku sugnaa, waxaana mar walba jirtay fursad lagu heli karo ciyaaryahan bannaan oo u dhexeeya khadadka Jabaan. Laakiin Jabaan si aad ayay isugu dhowaatay, islamarkaana waxay diyaar u ahayd inay tiro badan oo weerara ku baxdo marka ay kubadda dib uga soo helaan Brazil. Casemirona waxauu inta badan isku arkayay isagoo keligiisa, cidnana aysan caawinayn. Taasna waxay Jabaan u sahashay inay si fudud weerar rogaal celisa u qaado, taasoo keentay fursado badan oo halis ah. Mararka qaarkood Brazil waxay jebinaysay shanta ciyaaryahan ee dhexe ee Jabaan, laakiin waxa ugu muhiimsanaa ee Jabaan ay samaysay waxay ahayd inaysan badanaa ogolaanayn in ciyaaryahan Jabaana uu kubadda helo, la jeesto oo wajaha goolka, sababtoo ah marka ciyaaryahan Brazil uu fursadaas helo, weerarkoodu si fudud ayuu u soconayey. Sidoo kale waxaa abuurmayay fursado lagu togan karo goolka. Laakiin markasta oo Jabaan ay awooddo inay cadaadis ka saarto kubadda, si fudud ayay Brazil ugu qasbayeen inay kubadda dib u celiyaan. Mid ka mid a isbedeladii ugu wanaagsanaa ee Carlo Ancelotti sameeyey waxa uu ahaa doorka labada dambeed. Bilowgii kulanka, Santos waxuu hore ugu baxayay garabka bidix, dhanka kalena Danilo gadaal ayuu usii joogayey. Mararka qaar waxuu u dhaqmayay sidii daafac dhexe oo saddexaad. Hore usoo bixidda Santos waxay u ogolaanaysay Vini iyo Cunha inay gudaha soo galaan, taasoo Brazil siisay tiro badan oo ciyaartoy oo bartamaha garoonka u jooga. Vini inta badan gadaal ayuu usoo degayay si uu kubadda u helo, laakiin khadka dhexe ee Jabaan inta badan si dhow ayuu ula socday, isagoo ka horsaagayay inuu jeesto, sidaan hore usoo sharaxnay. Si kastaba ha ahaatee, intii kulanka uu sii socday, Danilo isaguna waxa uu bilaabay inuu sida Santos oo kale hore ugu soo baxay garabka midigi. Taasi waxay siisay Rayaan fursad uu gudaha ku soo galo. Isbeddelkanna waxa uu lahaa faa'iidooyin badan. Marka hore, waxaa markaa jiray ciyaaryahan dheeraada oo u dhexeeya khadadka, taasoo ka dhigtay in isku xirnaanta baasaska iyo dhaqdhaqaaqyada weerarku ay noqdaan kuwo aad u fudud. Brazil waxay si weyn ugu badnaatay bartamaha. Intaa waxaa dheer, maadaama weerarkoodu uu noqday mid dhaqdhaqaaq badan, marka Vini uu gadaal usoo laabto, waxa uu soo jiidanayay daafaca dhexe, waxaana jiray ciyaartoy kale oo si degdega uga boos qaadanaya booska ka bannaanaaday gadaasha daafaca dhexe. Laakiin faa'iidada ugu weyn waxay ahayd shaqada badan ee lagu qasbay shanta ciyaaryahan ee hore ee Jabaan. Waxay si joogta ugu kala wareegayeen qaabka 5-2-3 iyo 5-4-1, taasoo ka dhigtay difaacoodii mid daal badan dareema, iyadoo labada dambeed ee Brazil markan ay hore usoo baxeen. Marka kubaddu gaarto garabka dambeedka dhinaca kale, dambeedka dhinaca kale, halkii uu gadaal sii joogi lahaa, waxuu kubadda ku helay ag hore oo weerar ah, sababtoo ah Jabaan waxay noqotay koox si tartiib tartiiba difaac u gasha. Brazilna waxay awood u yeelatay inay ciyaartoy badan gelisa gudaha xerada ganaaxa. Natiijadii ugu dambeysana waxa ay noqotay in ciyaartoy sida Danilo ay si joogtaa uga soo muuqdaan dhinaca midige, waana taas arrintii ugu dambeyn Jabaan ku kaliftay in kulankanba laga badiyo. Waxay ahayd ciyaar knockout oo aad u adag oo ay labada dhinacba aad ugu dagaalameen. Haddaba adiga maxaad ku aragtay kulankan? Ilaa heerkee ayaad isleedahay Brazil ay ka gaari karta?
Tartankan markaad aragtay qaab ciyaareedkooda? Fikirkaaga noogu dheeb qaybta faallooyinka. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalka, haylow inaad muuqaalka like inoo saartid, aadna inagu soo biirtid, aad ka mid noqotay saaxiibadeena bartaan. Saas iyo nabadgeliyo.